Al-Shabaab ayaa weerar ay ka fuliyeen magaalada Mandheera waxa ay ku dileen sarkaal ka tirsanaa ciidanka kaydka, halkaa ay ku dhaawaceen laba kale, waxaana ay gubeen gaari nooca loo yaqaano cagaf-cagafta ah oo ay la socdeen. Halka weerarka uu ka dhacay ayaa ah tuulo hoos yimaada ismaamulka Mandheera, waxa ayna ku mashquulsanaayeen dhismaha ceelbiyood, sida ay sheegeen saraakiisha ammaanka oo warbaahinta hadal kooban siiyey. Weerarada ismaamulka Mandheera ayaa noqday kuwo joogto ah. 2 toddobaad waxaa lagu dilay ugu yaraan 15 ruux, halka lagu dhaawacay tiro intaa ka badan. Beegsigoodana waxaa sheegta inta badan Al-Shabaab. Kenya waxa ay xoogga saartay ismaamulka Mandheera iyo Wajeer oo saddexdii toddobaad ay ka dhacayeen weeraro ay Al-Shabaab ku beegsadeen saraakiil ciidan, shaqaale dhisme iyo gaadiid u adeega askarta. Taliyaha booliiska waqooyi bari ee dalka Kenya waxa uu sheegay in kororka beegsiga shaqaalaha dhismaha ay abuuri karto walwal ama go'aan sababi kara inay joojiyaan howlaha ay hayaan si ay naftooda u badbaadiyaan. Cali Rubaah oo ah guddoomiyaha ismaamulka Mandheera ayaa dejiyey qorsho uu la wadaagay dowladda Kenya ee la xidhiidha wax ka qabashada amni darada iyo in deegaanka go'doon uu u geli karo haddii aan laga hortegin weerarada ay Shabaab ka geysanayaan halkaasi. Yuusuf Maxamed Axmed, VOS TV.